Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si wadajir ah u gaaray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah Muqdisho wafdigani waxaa ku soo dhoweeyay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa si weyn ugu mahad celiyay sida loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde, waxaana loo galbiyay hoteelo loo diyaariyay inay degaan iyo wafuudda kala duwan ee la socotay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo dhoweynta wafdigan u tagay garoonka Aadan Cadde ayaa saxaafadda kula hadlay. Sidoo kale waxaa wadajir u hadlay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle.
Maantii oo ah 9-ka Sebtembar waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir.
Soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey waan kaga mahad celinaynaa. Walaal jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaanno magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid.
Run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhowayntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaamana lagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda ku soo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oo wanaaggaasan la nimid.